Shacabka woodka Qalaaliyow oo aad ugu ololeeyay MCA-ga laga soo doortay woodkaasi, Mudane Maxamed Yuusuf Maxamuud oo ku magac dheer MY, ayaa maanta u mahadceliyey shacabka kale ee halkaasi dega, iyagoo marka hore mudanaha ugu hambaliyeeyey xilka MCA-ga woodka Qalaaliyow ee doorashada sanada 2022-ka.
Meeshaan waxaan ka hambaliyeynayaa MCA-gii ka soo galay Qalaaliyow Ward. Hambalya, hambalya, hambalya ayaan leeyahay. Midda labaad, waxaan mahad celin u celinayaa tolkii macaanka badnaa meel kasta oy joogeen oy naga soo doorteen Qalaaliyow Ward, xisbiga UDM kor iyo hoos, meel kasta oo xisbigaas laga soo doortay ayaan u mahad celinayaa. Hareer Hoosda ilaa Fiiqow ilaa Gaduudi inta u dhexaysa, tolka macaanka badan oo ku jira oo na soo doortay, wanaaggii ay nagu doorteen, dhibaatadii ay mareen ayaan ugu mahad celinayaa. Mahad Ilaahay iskale. Ilaahay ka soko, waxaan u mahad celinayaa dadkiina soo doortay oo xisbigaas UDM oo dhan kor iyo hoos naga soo doortay, gaar ahaan Maxamed Yuusuf Maxamuud oo ku guuleystay Qalaaliyo Ward MCA gaas khaas ahaan noogu doortay. Dhibaatooyinkii ay ku mareen, dhibkii faraha badnaa oy mareen ayaan u mahad celinayaa. Mahad ka bacdi, Ilaahay barakaha siiyo meel kasta ay joogaan qaraabada nin la soo doortay in nin aan la soo dooraninba, intaba waan u mahad celinayaa.
Waxaan u mahad celinaynaa dadkii oo mataqaanaa meeshaan oo soo doortay ninkaas oo xisbiga UDM afkiisa ku soo doortay. Xisbigana waan u mahad celinaynaa UDM dadkii soo doortay oo qaraabada ahaa, ehelka ahaana, dhammaantood ayagana waa u mahad celinaynaa. Nin soo doortay, nimaan soo dooraninba, waa ehel un, dhammaantood waan u mahad celinaynaa. Haddii hadda ayna dooranin lafteeda, mid kaloo walaale unbay doorteen. Nimbe maalin un weeye. Hadda guushi asiga ku soo wareegtay. Qof kasta oo dadkaas ka mid eh, kuwiina doortay intaana dooraninba, dhammaan oo reer Qalaaliya Ward eh, waan u mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan leeyahay oo iyadan aan u mahad celinaynaa, aan u hambalyeynaynaa MCA-ga ayaa isagana sidaas oo kaleta ayaan u hambalyeynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa, mas-uuliyad oo adag baa la saaray, mas-uuliyaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku garab galo asagana Ilaahay baan ugu baryaynaa. Mas-uuliyaddaas isaga markuu Ilaahay ku garab, asagana waxaa laga rabaa inuu cadaalad ugu dhaqmo Qalaaliyo Ward dadkii joogay oo dhan, inuusan mataqaana qabiil qabiil iyo reer fulaan, reer hebel uusan u fiirinin. Reer dhan oo reer Qalaaliyo Ward la yidhaahdo ayuu madax u wada yahay dhammaantooda, inuusan kala qadqaadin oo cadaalad uu ku dhaqmo ayaan laga doonayaa. Arrintaas asagaa laga rabaa waxqabadkeeda, asagaa mas-uuliyaddaas ay saaran tahay. Ilaahayna waan u baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ku garab galo.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynahayaa walaalkay Maxamed Yuusuf oo MY ku magac dheer ku guulaystay kursiga MCA Qalaaliyo. Maxaan kaloon halkan aan mahad ugu celinayaa dadka ku nool Qalaaliyo Ward dhan ayaan mahad u celinaynaa, iyo kuwii soo doortay iyo kuwii aan soo dooran khaasatan. Haddana maxaan mahad kale u celinaynaa Qalaaliyo Ward oo UDM uniform ku soo doortay, oo Maxamed Aadan Khaliif ugu horreeyay governor, Senator Cali Ibraahim Roba, ilaa iyo MCA ga u dambeeya uniform noo soo doorteen ayaan mahad u celinaynaa. UDM Qalaaliyo Ward, Corner Tribe, Dagoodiye, Soomaalida dhan oo degan oo soo dooratay UDM, mahaddaasaan u celinayaa. Maxaa kaloo halkan ugu baaqayaa walaalkay MCA ga Qalaaliyow Maxamed Nuur Yuusuf inuu cadaalad ka shaqeeyo, inuu dadka sima, kuwii doortay, kuwii aan dooranin, in uu waxqabad wax la qabto. Mideeda kale, maxaan rabnaa walaalkan inuu change keena, inuu change keena. Qalaaliyo Ward qabiilaha dhan waxay ugu soo baxeen oy u doorteen inuu isbeddel keeno. Insha Allah maxaan ka rajaynaynaa inuu isbeddel keeni doono.
Halkan waxaan hambalyo ugu dirayaa oon u hambalyeynayaa walaalkay Maxamed Nuur Yuusuf, MCA Qalalyo Ward laga soo doortay. Waxaan mahad u celinayaa marka hore Ilaahayga subxaana qaadir ahaa oo guushana haleeshiiyey. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa dadweynihii degnaa Qalaaliyo Ward, qabiil kasta ha ahaadaan. Kontareb ani ma dhahayo, waa dad badana na soo dhisa, qabiil walbaa na soo dhisa, ummadda na soo dhistoo dhan dhammaan way mahadsan yihiin 100%. Walaalkayna waxaan leeyahay xilkan loo dhiibay xil adag waaye, Ilaahay kuma ceebeeye. Xilkan inuu kasoo baxa si fiican uga soo baxaan Ilaahay maxaa aheed u rajaynayaa. Waxaa kaloon kusii daraya MCA yaasha kale markii la doorto way tegi jireen, meel dheer ay aadi jireen, laakiin isaga waa nala joogaa. Ninkuu wax ka hadlaya dhegtuu soo qabanaya. Waxaa kaloo mahadsan xisbiga.
Aan wadanay oo UDM la dhaha oo uu governor u yahay Maxamed Aadan Khaliif, senator u yahay Cali Ibraahim Rooba, Doctor Cali uu u yahay, maxay ahayd, deputy governor, ilaa iyo Umulkheyr ay women rep u tahay. Dhammaan xisbiga annaga aan soo wada dooranay, ayaga noo soo jagaweeyeen ayaa ku mahadsan. Annagana waan ku guuleysanay, A to Z waa soo dhisnay. Walaalkay, insha Allahu tacaala, waxaan leeyahay guusha Ilaahay kuu dhiibi, dadka cadaalad ugu qabo, qabiil shuqul ha ku yeelanin. Qof kasta oo Qalaaliyo ward degan xaqu kugu leeyahay, xaqaas intuu Ilaahay kaa soo bixiy unbaan faataxada kugu maraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane Maxamed Yuusuf Maxamuud ayaa isagana dhankiisa aad ugu mahadnaqay dhammaan intii u soo codaysay iyo inta kaleba, wuxuuna dhammaan ka ballanqaaday in uu si aan kala soc lahayn horumarka ugu keeni doono dhammaan shacabka wardka Qalaaliyow.
Anigoo ah Maxamed Yuusuf Maxamuud oo MCA Qalaaliyow la soo doortay, waxaan u mahadcelinaa dadweynihii soo doorteen. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaa. Dadkii soo doortay waa dad qabiilooyin badan ah, aadaan ugu mahadcelinaa, especially qabiilka la dhahaa Marixaan aad ay soo doorteen 100%. Inkastoo waa ciddii aan ka dhashay wax dhinac iga mareejinaya, laakiin qabiilkaas 100% ay soo dhiseen, aadaan ugu mahadcelinaa. Tan kale, aniga ninkii soo dhisay, ninkaan soo dhisay waa dadkayda, xil aanu iga saaran yahay. Hadda ballan waxaan qaaday in aan si cadaalad ah aan ku hogaamiyo dadkayda. Waxaa kaloo jira kolley haddee waxqabad laisma faraayo. Haddii Ilaahay nabad nagu gaarsiiyaa, wax alla wixii xukun, I mean, wax alla wixii faa'iidahoona soo maraa, haddii si cadaalad ayaa lagu qaybinaya. Aniga keligay ma qaybinayo, odayaashayda ayaa fadhiisanaa, guddi ayaa u fadhiisanaa, ayagaa qaybinaa. Haddii waxa halaawaan in liima eeday odayaashayda, haddii odayaasho jamcana fadhiyaan, wixii la qaybiyey waxbaba kama halaaway. Ilaahay mahad iskale. Waxaan rajaynaynaa inay waxba naga halaaween. Waxaa kaloo mahad celinaa dadweynihiina soo doorteen sida uniformka ay ugu soo doorteen xisbiga UDM. Mahad iyo aad iyo aadan ugu mahad celinaa dadweynihii sida uniform noogu soo doortay xisbiga UDM from MCA to governor, taasna aadan ugu mahad celinaa. Marka kale, kolley haddehe min doorasho way dhacday, hadda waxaa la jooga xilligii oon qabanqaabadii wax la isku toosin lahay. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay annaga nagu garab galaa, usan nagu ceebaynin, oo sida jidka muslimka lagu hogaamin lahay Ilaahay nagu hogaamiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane Maxamed Yuusuf Maxamuud oo ku magac dheer MY wuxuu ku tartamayay xisbiga UDM oo ay intii ku sharaxnay dhammaan ku soo wada guulaysteen kuraasta kala duwan ee kowntiga Mandera. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandera.